Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha 12aad 2022-da. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a mas-uuliyiin sarsare oo lagu toogtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo xiisad xoogan oo halkaasi ka taagan. Gudoomiyaha degmada Afgooye oo siro badan kashifay, taasi oo uu sheegay cidda ka dambaysay mas-uuliyiintii iyo saraakiishii lagu laayay magaalada Muqdisho iyo weliba nawaaxigeeda. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo ballanqaad la yaab leh u sameeyey ururka Al-Shabaab xilli jabkii ugu weynaa ururka Al-Shabaab lagu gaadhsiiyey furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan. Mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed oo maalmihii ugu dambeeyeyba olole xoogan ka waday gudaha maamulkaasi iyo weliba magaalada Muqdisho ayaa soo saaray go'aan culus oo ay kaga hor imaadeen go'aankii ay gaadheen gudoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ee shalayta lagu shaaciyey magaalada Baydhabo. Waxaan dhinaca kaleeta idiin soo gudbin doonaa xiisad xoogan oo halkaasi ka taagan iyo weliba arrimo la yaab leh oo ay ku dhawaaqeen, taasi oo ka hor imaan karta hore socodka iyo qabsoomidda doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed oo bilaha soo socdo la rajaynaya inay ka qabsoonto deegaankaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shaaca ka qaaday inay dishay mas-uul sare oo ka tirsan madaxda ugu sarreysa ururka Al-Shabaab. Haddaba maxaa ka jira sheegashada dowladda federaalka iyo weliba ciidamada NISA oo iyagu war ka soo saaray dilidda iyo xaqiijinta in ninkaasi lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe? Magaalada Muqdishona waxaa ka socda abaabul xoogan oo ay wadaan xubno ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, taasi oo ay doonayaan inay mooshin ka keenaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa mas-uuliyiinta markaasi lagu howlan yahay sidii mooshin looga keeni lahaa ee xilka qaadis lagu samayn lahaa, magacyadooda iyo weliba xubnaha baarlamaanka ka tirsan ee markaasi ku howlan sidii xilka looga qaadi lahaa mas-uuliyiintaasi. Faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Daarunaciim iyo dadka deegaanka oo cabashooyin ka muujiyey meydadka ururka Al-Shabaab oo daadsan goob walba, iyadoo ururka Al-Shabaab jabkii ugu weynaa shalay halkaasi lagu gaarsiiyey. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmada idinka codsanayna hadduu ina soo gaadho muuqaalka like saara oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga oo nagu soo biira oo share gareeya si uu u gaadho saxaabo wanaagsan oo idinkoo kaleeta. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay maalmihii ugu dambeysayba magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda waxaa kusoo badanahayay dabley hubaysan oo haybtooda markaasi aan la garanaynin, kuwaasi oo toogashooyin u geysanahayay cuqaal, waxgarad, saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo markaasi xilal ka hayay dowladda federaalka iyo weliba degmooyinka ku xeeran caasimada dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Dhowrkii bilood ee ugu dambeysay waxaa la dawaangeliyey in ka badan 30 mas-uul oo iskugu jiro saraakiil iyo weliba guddoomiyeyaal iyo guddoomiyaal ku-xigeenno oo lagu toogtay magaalada Muqdisho iyo weliba agagaarkeeda. Dableydan hubaysan oo markaasi haybtooda aan la garanaynin ayaa toogashooyin badheera u geysanaya mas-uuliyiintaasi, iyagoo markaasi goobta ka baxsanaya. Dowladda federaalka waxa ay sheegtay marar badan in howlgal iyo weliba baadhitaan lagu samaynayo ciddii ka dambeysay dilalkaasi, mana lahayo cid markaasi loo soo qabtay, iyadoo tuhunno ay dhaliyeen toogashooyinkaasi mas-uuliyiinta loo geystay. Dableydani ayaa ku dhuumaalaysanaya magaalada Muqdisho. Dowladda federaalkana wax wara kama aysan soo saarin oo ku aadan in lasoo qabtay iyo weliba in ay markaasi ay ka baxsadeen oo ay ka baxeen magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda laamahooda kala duwan ayaa marar badan waxa ay soo saareen go'aano ay sheegeen in ay baadhitaan xoogan ku samaynayaan dableyda hubaysan ee dhibaatada ka wada gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo marar kala duwan lasoo qabtay shakhsiyaadyo, balse aysan lala xidhiidhinaynin markaasi inay iyagu ka dambeeyeen mas-uuliyiintii sarsare ee lagu toogtay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin badan ayaa waxay qabaan aragti ah in dableydan hubaysan ee toogashooyinka u geysanaysa mas-uuliyiinta inay yihiin kuwa markaasi lasoo qorsheeyey oo ay diyaariyeen ama ay ka dambeeyaanba mas-uuliyiin sarsare oo xilal ka haya dowladda federaalka kana tirsan xisbiga Damujadiid ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiin badan ayaa marar badan waxa ay ka dacwoodeen taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA Mahad Salaad, kaasi oo ay sheegeen in isagu markaasi uu ku lug leeyahay toogashooyinka iyo dilalka mas-uuliyiinta iyo saraakiisha lagu leynayo, iyadoo inta badan 30-ka mas-uul ee la dawaangeliyey intooda badan ay horay ula soo shaqeeyeen dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna ahaayeen shakhsiyaad markaasi si weyn u firfircoonaa oo ula soo shaqeeyey xisbi ama ka tirsanaaba xisbigii Nabad iyo Nolol. Mas-uulkii xalayta lagu toogtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Xaaji Xasan, wuxuuna ahaa gudoomiyaha dhalinyarada ee degmadaasi, islamarkaana ahaa nin dhalinyaro ah oo aad u firfircoon kana qayb qaadanahayay la dagaalanka ururka.
Al-Shabaab 5-tii sane ee lasoo dhaafayna halkaasi amaba la soo shaqaynahaya xisbigii hore ee Nabad iyo Nolol. Shaqsigani ayaa ahaa nin dhalinyaro ah oo aad u firfircoon, waxaana xalayto dabley hubaysan oo markaasi haybtooda aan la garanaynin ay ku toogteen degmada Afgooye. Maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa soo badanahayay, sidaan horeyba u sheegnayba, dableydani oo markaasi haybteeda aan la garanaynin, ciidamaduna wax weli ay gacan ku soo dhigeen aan jirin. Waana midda shakiga keenaysa in mas-uuliyiin sarsare oo xisbiga Damul Jadiid ka tirsan, islamarkaana xilal sarsare ka haya dowladda federaalka, ay abaabulahayaan dilalka markaasi mas-uuliyiintaasi loo geysanayo. Inta badan mas-uuliyiintaasi la laayay waa saraakiishii horey ula soo shaqaysay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba shakhsiyaadkii markaasi firfircoonaa ee baraha bulshada ka ololeyn jiray ama markaasiba xilalba ka hayay xilligii dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Odayaasha dhaqanka iyo weliba mas-uuliyiintii markaasi kasoo qayb qaadatay ololihii dib loogu soo celinaya ama lagu soo dhisayey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kaleeto lagu laayay magaalada Muqdisho, iyadoo taasina ay tuhun labaad dhalisay. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa isa soo tarhayaan walaac xoogan oo laga qabo in mas-uuliyiintu aysan la joogi karin magaalada Muqdisho, islamarkaana la jiraan beegsi markaasi shakhsiyaad gaar ah ay lagu beegsanahayo, iyagoo xildhibaano iyo weliba wasiiro horey xilal uga soo qabtayba ay ka digeen xaaladda magaalada Muqdisho iyo qaabka weliba ay ku socoto in aan la isku haleyn karin ammaankeeda iyo weliba joogitaankeeda. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa ballanqaad u sameeyey ciidamada dib u xoreynta deegaanada ee gobolka Hiiraan ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Waxa uuna ballanqaad labaad u sameeyey ciddii soo disha mid ka mid a ururka Al-Shabaab in ay heli doonto ballanqaad weyn oo lacageed iyo weliba mid darajo, iyadoo horeyna loogu haystay gudoomiye Cali Jeyte ballanqaadyadii uu sameeyey xilligii dagaalkii bilowgii ugu horeeyey ururka Al-Shabaab ee uu sameeyey ciidamada macawisleyda, islamarkaana ciidamada macawisleyda qaybo ka mida ay ku dhaqaaqeen falal argagixisnimo, iyagoo weliba dad markaasi shacaba intay u daateen kasoo gooyey xubinta taranka iyo weliba madaxooda, taasina ay fadeexad la yaab leh ka dhalatay oo gudoomiye Cali Jeyte markii dambe looga yeedhay magaalada Muqdisho si arrintaasi uu dib uga laabto, islamarkaana uu u raaligeliyo dadka deegaanka si aysan markaasi dagaal labaad oo markaasi dagaal beeleeda uusan uga qarxin deegaanadii ay gacanta ku dhigeen ciidamada macawisleyda. Gudoomiye Cali Jeyte ayaa ballanqaad u sameeyey ciddii soo disha xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab oo la garanayo in ay uu u ballanqaaday inay helayaan lacag iyo weliba darajo iyo maamuusa magaceedba oo markaasi dowladda federaalka iyo maamulkiisaba ay u aqoonsanayaan halyey qaran oo markaasi isagu si gaara loo xusi doono, iyadoo ciidamada macawisleyda ay arrintaasi la dhaceen. Waxaa maalmihii ugu dambeeyeyba soo badanahayay guulaha ay geenayaan ciidamada macawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed goobihii ay dagaalada ka galeen iyo jabkii ugu weynaa oo ururka Al-Shabaab lagu gaarsiiyey degmada Aadan Yabaal iyo weliba nawaaxigeeda, iyadoo hadda deegaanada ka harsan gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexeba ay aad u yaryihiin, islamarkaana ay ka go-an tahay maamulka Hirshabeelle in ay gebi ahaanba ururka Al-Shabaab bilaha soo socdo ay gacanta ay ka saaraanba deegaanada kale ee ay kaga sugan yihiin. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo gudoomiyaha Shabeellada Dhexe ayaa si wada jir ah waxa ay iskaga garab dagaalamayaan oo ay dagaal kula jiraan ururka Al-Shabaab, iyagoo marna aan faaruqinaynin furimaha hore ee dagaalka, ciidamadana kula sugan halkaasi. Gudoomiye Cali Jeyte ayaa baraha bulshada si talantaaliya usoo dhigahaya ballanqaadyada iyo weliba gubaadinta iyo dhiirigelinta ciidamada macawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee sida wadajirka dagaalka ugula jira ururka Al-Shabaab, iyadoo hadda ujeedku uu yahay in deegaano aada u kooban oo ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan sidii looga saari lahaa deegaanadaasi oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe. Gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa inta badan waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada macawisleyda ee loo yaqaano ciidamada dib u xoreynta deegaanada iyo weliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ee goobahaasi ku sugan, iyadoo mararka qaar ay soo baxayaan walaacyo ku aadan in deegaanadaasi ciidamo yar looga tegay, islamarkaana ururka Al-Shabaab ay soo geli karaan. Balse waxaa jira in mas-uuliyiinta ee kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan ay si talantaaliya uga degahayaan deegaanadaasi, iyagoo weliba cawimaadyo iyo weliba dhiirigelin u sameynaya dadka deegaanka ee markaasi ku sugan deegaanada ay gacanta ku hayaan ee laga qabsaday ururka Al-Shabaab.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ay dishay horjooga sare oo ka tirsan madaxda ugu sarreysa ururka Al-Shabaab, kaasi oo loo yaqaano Yuusuf Maxamed Jingaab oo ku magac dheer Wasiir. Ninkani ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ugu sarreysay ururka Al-Shabaab ee khatarta ba'an ku haysay shacabka Soomaaliyeed. Dhagarqabahan ayaa dowladda federaalka waxa ay ku sheegtay in lagu dilay howlgal ciidamada NISA iyo weliba ciidamada saaxiibada dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kumaandooska ay si wadajira uga fuliyeen gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana lagu sheegay in gebi ahaanba ciidamada NISA ee sirdoonka qaranka dalka Soomaaliya ay soo ogaadeen geerida ninkani in uu u geeriyooday dhaawac xoogan oo kasoo gaadhay howlgalkaasi. Ciidamada NISA ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa lagu dhaliilahayay bilihii ugu dambeysayba inay ka gaabiyeen howlahoodii, islamarkaana aysan wax akhbaara ka keenaynin dhagaraha ururka Al-Shabaab ay maleegayaan iyo weliba geerida iyo mas-uuliyiinta markaasi lagu laayo howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay fuliyaan. Waxaa horay iyadana la shaaciyey inuu geeriyooday Sheekh Cali Dheere, isagoo dibna lagu ogaaday in shakhsigaasi uu bad qabo, baraha bulshadana si weyn uga soo muuqday. Waxaana arrintaasi markii uu hore shaaciyey ciidamada dowladda federaalka oo markaasi howlgal xoogan ka waday gobolka Shabeellada Dhexe. Mucaaradka maamulka Koonfur Galbeedna waxa ay soo saareen go'aan ay kaga hor imaanahayaan baaqi ka soo baxay guddoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ee ku aadanaa in dib u heshiisiin la qaban doono, taasi oo u dhaxaysa mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed ee u tartamaya xilka kursiga madaxweynenimada ee maamulkaasi iyo weliba madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Mucaaradka u tartamaya kursiga ugu sarreeya ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay shaaca ka qaadeen in marna aysan aqbalaynin in muddo kororsi loo sameeyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Waxa ayna sheegeen in haddii muddo kororsi uu sameeyo Cabdicasiis Laftagareen aysan marna aqbalaynin, wixii ka soo baxa halkaasina uu isaga tunka saaranhayo, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba guddoomiyaha golaha shacabku uu horseed u ahaa qalalaasaha siyaasadeed iyo ismarwaaga siyaasadeed, islamarkaana uu marar badan ku dhawaaqay. Balse waxaad moodaa in guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ay iska is-afgarad hordhaca ay ka gaadheen xiisadii markaasi ay isku hayeen. Mucaaradka ayaa dhinaca kale waxay ku eedeynayaan Cabdicasiis Laftagareen in uu samaynayo cuburin, hanjabaad iyo weliba uu yahay hadhaagii markaasi ka soo hadhay xisbigii hore ee Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kaleeto, xildhibaano ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa ololo xoogan waxay ka wadaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo doonaya in gebi ahaanba xilka qaadis lagu sameeyo, muushinna laga keeno taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA Mahad Salaad iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana isa soo taraya xildhibaanada markaasi iyagu walaa xoogan ka muujinahaya ra-iisul wasaaraha qaabka uu wax u wado iyo weliba taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA oo ay ku eedeynayaan beegsi gaara oo uu samaynayo oo markaasi uu ku samaynayo mas-uuliyiinta ka aragti duwan xisbiga Damul Jadiid ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo midka xigay intaan kaga kulmaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.